Iyay noqotay. Calan baan qaadanay, maxay ku qabanaysaa haddaadan waxaad caawa ku ceeshto ood waxaad cunto baadan hayn? Dee calankaad cuni, calanka ma cuni. Nolosha ay ku jiraan maanta waad arkaysaa, dameerii baa taxi iyo awrtii. Ma iska baxida adeer, maad iska baxida aayar aayar, ma iska baxid aayar baa iska lugeyn lahayd. Maxaa meesha ku keenay haddaadan hadal karayn, haddii aadan maaragtay fikradayda jeclaysan, aayar waa iska bixi kartaa. Anigu ma lacag baan ku siinayaa? Ha iswareerin, meesha waa media. Kuma noqon qofka hadlaya, iskaga bax, ka tag. Hal qof ha dhegaystaan meesha. Maxaa laakiin aad usu cadibi? Laan gaabow, maxay gaabow, laantaanuma geed qudhacaanahay kolkaan laan yeelanay. Arrinku saa weeyaan. Isaga safarka xalay tole nacdii baa ka dhammaatay, qiiqiiqiiq baa ka dhammaatay. Wax alla wuxuuna ku hadlin aba yaraatee ma jiro. Bal waxaan dhegaysanaynaa Ethiopian newskaan dhegaysanaynaa.
يوم
Nimankani adeer wax kasta way fahansan yihiin. Ethiopia adeer waa waddan weyn oon weligood la guumaysa, weligood lama guumaysa. Dal isku filan iyo dad isku filan siyaasad ahaan dhinac kastaba haddaad eegtid waa dad isku filan. Ma fahanteen? Dad baa maaragtay mooday Itoobiyadu inay hatu saa un iskaga burburto tahay oo maaragtay la burburin karo ay
يقوم الناس لرب
You can use your stylus, you can use
What happened? What happened? What happened? What's going on? What's going on? And Ethiopia kolka maaragtay
questions in the comment section.
Hore usii soconaysaa Ethiopia. Maaragtay cadowgeedu meel ma gaadhay. Qofkii cadow ku ah Ethiopia meel ma gaadhay. Ethiopia haddaa cadow ku tahay meel ma gaadhayso. You have to know that. Adun baa isdhibi. Waxaan arkaynay niman badan oo wixii ah ayaan arkaynay. War wixiiba waan waayay, ilaa yaqaan wixiiba waan waayay.
ኢትዮጵያ ሰማያዊ ወርቅ የውሃ ኤክስፖርት ኢትዮጵያ የአፍሪካ Wait, are people still paying for cable just to watch the news and a few games? Dropping hundreds of
Waryaadeen, war basheesheerna hubkii Puntland maa la celiyey mise waa lama celinin? Iyadan taawarkeeda lama hayo. War Ethiopia Ethiopia maxaa daayro, maxaa tiri? Mahad mahir maahir, maxaa tiri? Af Soomaaliga si fiican nooga hagaajita saax xishooniyo. Ethiopia war baalka tabtabiga dhaa, baalka tabtab dhaa iyo sheersheer dhaa. Ethiopia maaragta waa wadan weyn. Ethiopia wadan maaragta si yaroo dhayal laga adkaan kara maaha. Ha dadku waxay moodayaan Ethiopia tu ayarun maaragtay dhinac lasoo qabanayo oo la jiidjiidayo iyay moodayaan, laakiin sidaa maaha. Ethiopia waa wadan maaragtay duca rasuul qaba, waa wadan imse duca isugu taga 250, 2050, 2050. War waan kaa qaadaniyo, bali waran.
Khayr walaad wala fiican. Wani horta waa runta weeye. Nimankaas maaragtay Ethiopia waa our neighbor weeye.
Aad iyo Aad iyo aad.
Soo dhaweeyo. Dunidu is all about business weeye, ma ogtahay?
Ha, waa ha noolaano. Maxaa inta la yar la nool yahay hala wada noolaado.
Ha, but laakiin war iyo bullshit looma baahna.
Aad iyo aad. War halkii Puntland bal ka war ma ka haysaa?
Aad iyo aad.
Si fiican Puntland iyo waa nabad weeye.
Hay.
Waa la baadhay.
Hay.
Waxay kusoo dhamaatay bilaa sharci inuu ahaa. Warqadii macaa marka la weydiiyey uu ku barayay iyo meeshuu u socday iyo qofkii lahaa.
Hay.
Taasoo dhan waa la waayey.
Hay.
Xaggaad u wadaa ma naqaano, just Xamargey umaana lagu dhahay.
Hay.
Ya, marka nimankaas waxaan
Annagaa ugeyn, annagaa Xamar u geynina, halkan dhiga ma layidhi dee.
Definitely, macnaha Puntland hadda waxa weeye waxay gaaraysaa go'aanadii ugu dambeeyay gaaraysaa, saxaafadan way ka hadli doonaan.
Hay.
Suuq waa suuqa madobay, waxay noqotay arrin fashilo weeye.
Okay, wafdi ka socda Turkiga tegay baa laleeyahay meesha, ma runba arrinkaas?
Iyo arrintaas lama xaqiijin karo. Waa qorada koonfurta hadallada ku hadlaysa dalkaba inay Turkigu ay leedahay ka soo qaadeen.
Hay.
Oo Soomaalino iyagu Soomaalidii macnaha dowladdii meesha ka ahayd bay Turkigu ay u tahay dowladda keligeedaba.
Hay.
Ama dalka ma Soomaali baa le mise waxaa le Turkigaa le?
Maya, dee Soomaali baa dal kale.
Exactly. So waxa weeye labadaasa la kala dhex gelaya, waxaa la maslaxayaa Deni unbaa la maslaxaya, la dhahayaa waryahay.
Hay.
Miskiinkii Xasan ciidamuu tababaranayay uu doorashada iyo waxaa maaragtay.
Hay.
Uu ku habaysan lahaa 600 oo qof baa la dhahay oo beeshiisa ka tirsan.
Hay.
Ayuu waxaan u waday soo saa daraawadeeda magacii Soomaaliya qalabkan kuma xidhnay, kuma qornayn. Markii alaabta la baaray baan ogaanay.
Kolka hadda alaabta waxaa iska le Puntland baa iska le.
Saas noqon mayso, waa qof lahaa meel waa bila address, just Muqdisho bay dhaheen. Muqdisho yaa lasii weydiin karaa maca dowladda Soomaaliya maca badhi.
Kolka adu xubku waa idin xalaaloobay wixii.
Marka dee dalka Deni baa u taliya, madaxweynaha dhabta ah, oo waxa weeye wixii wanaagsan buu qabanayaa.
Sax.
Dhalinyara hub iyo waxaa la degdegtayna iyagana wuxuu leeyahay waryaaraheen.
Ma waxbaa ay shicibku la degeen?
Waa dhalinyaradii waxa weeye soo qabtay baa xoogaa kala degtay, 3 iyo 4 kun iyo waxaasaa la sheegayay.
Hay.
Marka waxaa leeyahay la soo celiyo. Because waa maamul weeye, maamulka Puntland waa le annagaa ka mas-uula mar hadday aynu dowlad leenahay, aynu maamul ay jiraan. Marka taliyihii waa la xidhay kolley, marka arrintaasna iska dhammaan doontaa.
Insha Allah way dhammaan doontaa, insha Allah way. War guul weeyaan reer Puntland. Wallahi bilahi, nimanka Puntland horta shaqo fiican bay qabteen oo aad iyo aad u fiican. Hubkaasi haddii uu maanta geli lahaa gacanta nimanka afka duuban, khasaaro weyn buu keeni lahaa Geeska Afrika. Kolkaa haddana hubkaas inay iska qaataan iyagu oy maaragtay iska farsamaystaan way u fiican tahay. Haddii maaragtay dee waxyaalo kale la waxaynayana way iska jirtaa. Wafdi baa ayaa tegay meesha leeyahay, waan maqlaynay. Maaragtay haddii ay wafdigaa dee maaragtay wax isku fahmaan, adigu waxay isku fahmaanba dee Deni baa meesha jooga. Deni nin loo dhuuman karay maaha. Anu Deni uma baqayo, siyaasadiisa uma baqayo. Deni nin siyaasadiisu ay maaragtay clear tahay weeyaan. Deni nin loo baqa maaha.
Xalayto odaygii ilaa iyo xalay odaygii Xasan uu ka bixi waaya. War Deniyo, war walaal cafiya masaamax, khaldaan galay, walii bilay hadda been ku sheeg maayo.
Wanagadaa.
Markaa wuxuu dhahay wallahi wallahi.
Haye.
Ya, markaa wuxuu dhahay war siko, iga siko, iga siko, abbow ibaro horta.
Horta mar hore Xasan, anu marka mar hore baan usii sheegay Xasan meel albaab qaldan buu gargaraa Xasan Sheekh. Maa dhegeyso, albaabkaa Dani inuu iskaga fogaaday ahayd, inuu albaabka Dani gargaraaca ma ahayn. Man daqdaqa Xasan aljawaab bay tiraa Carabta. Xasan jawaabtiisa hadda inuu si buuxda u hayaa baan u malaynaya.
Ha, waad aragtay dee, qof dowladda Soomaaliya u shaqeynayo haba yaraatay ka hadlaya arrintan ma jirto.
Aad iyo aad.
Nin kale beriiska anaa lahaa dhihi waayey. Waa qorsagaana lagu hayaa niyo maskiinka.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa madsanta. 77 B BK.
Hawgas, hawgas.
Assalaamu calaykum.
Calayi salaam barakaatu, caafimaadkaaga?
Waa la fiican yahay, iska warrama. War hero, soo dhawow.
Wallaahi waa la laban yahay.
Xaggee ka soo jeeda adigu?
Anaa?
Ha.
Yahu adiga waxaan ahay wiil Oromaana.
Wani haye, Oroma tahay. Oromada halkee ah?
Ha?
Oromada halkee ah? Oromo iyo wareysaati.
Way.
Oromo eysa?
Oo reegada dipuana.
Oromo matid, been ha sheegin.
Gandadibo waryaah, wiil Ciise, wiil Ciisow, ma iska sheegatidaa un Oromo 7 iyo 7 ma taqaano, tiradaasaynan aqoon moogta. Waryaa wiil Ciise, adeer, wax weyn iska sheego qolada tahay, ceeb male moogtahay. Oromaan odhan qolada tahay un caadi isaga sheego. Axmed Bashir waxba kuma odhanayo. Bal arrimaha ka waran Isiyaas Safarkuu ka dhawaajiyey shalay.
Raallahu, taleefon ay soo galay in adeer, waxaan rabay inaan kuu sheego. 95,000 oo ciidan oo Tigreega maaragta oo dhulka la soo geliyey.
Halkee la soo geliyey?
Dhinaca Tigreega Eritrea ka soo galeen.
Hay.
Gudaha usoo hore usoo socdaan.
Hay.
Videogana waan hayaa, anaa soo saaray.
Xaggee u soo socdaan?
Wallahi dee gudahay usoo socdaan.
Ma Etoobiya ku soo socdaan dagaal?
Haa.
Hay.
Marka xaaladda meel adagay maraysaa.
Yaa ma dagaal bay rabtaa Eritrea?
Siiba Tigreega haddartaan dhinaca maaragtay Faano shalay aan soo geliyey waxaa we codka igu soo laalaabanaya, maxaa qaldan?
Hay, bal maxaad soo gelisay? Balukaad maxaad soo gelisay?
Faano saddex ay isku qaybiyeen, saddex qayboodee oo guuto guuto ahaan ay u istaageen, ma fahanta?
Hay.
Guuto kamida video iisoo direen, videoga iisoo direen aan soo post garay.
Adu ma Faanadaad la shaqaysaa?
Ya?
Ma Faanaad la shaqaysaa adigu?
Ani Etoobiya horumarkeedaan la shaqeeyaa.
Sawkaad leedahay waxaa la ii soo diray Faana video ii soo dirtay, sawkaad leedahay.
Ani dee ani wararkaan ka shaqaystaa.
Ma weriyaad ahayd?
Haa, weriyaan ahaan jiray markii Meles Zenawi.
Haye.
Wakaa marka xogagta liisoo gudbiyaan anigana kor soo saara.
Muxuu ahaa website-kaagu?
Ma website-kayga inaan sheegay ma rabiye.
Kolka adu Faanada Soomaalida tahay bay ka dhigtay iyo Faano Soomaaliya. Haye, ku soco.
Dee adigaba Oromada Soomaalida sooma did.
Adu calaa kulli xaal Faanaa taageersan tahay iyo Eritrea taageersan tahay, in la Etoobiya la burburiyaa taageersan tahay.
Ma Etoobiya ma la burburinayo.
Hee.
Dadkan waxay la dagaalsan yihiin xukuumadda mogi dalkan burin.
Waxaa rabtaa xukuumaddan Oromada in la bedelaa rabtaa?
Xukuumaddan dadka gaajada ku riday in la bedelaa fiican.
Oo horumar baaba Etoobiya ka socday, gaajadu halkay ka jirtaa?
Gaajada waaba loo jeedaaba, waaba dadka dhan waaba la arkaya, maxaa?
Halkee gaajada, bal ii sheeg.
Meel kasta ka dilacsanta gaajada inadan.
Adigu halkeed ka soo jeedaa run ahaantii?
Ani waaba la yaqaanaa cana aniga Shagar ልጅ ነኝ።
ሸገር ልጅ ብትሆኑም የት አካባቢ ነው አንተ ትውልድ?
እኛ ትውልድ የለንም፣ የሸገር ልጆች ስንሆን ትውልድ የለንም፣ ኢትዮጵያዊ ነን።
ኦኬ፣ ማነህ አንተ? ቆይ፣ ኦሮሞ ነህ ወይ ማነህ? ሶማሌ ነህ አይደለ?
ሶማሌ ማርሎም ኦሮሞ ማርሎም ግን ኢትዮጵያዊ ነኝ።
እንደዛ አይነት ነገር አይሰራም። ማን ነው ኢትዮጵያዊ ነው? ኢትዮጵያ እኮ ዘር አይደለም እኮ፣ ኢትዮጵያ እኮ ሀገር ነው።
አዎ፣ እኔ አሁን post አድርጋ ቪዲዮ ሊሶ ድረ waan soo post garaynayaa halkaa ka degsan.
ኦኬ፣ የዒሳ ነው አንተ ካርታውን አየሁት። አይ አንተ ካርታ አየሁት። ዒሳ ነህ ማለት ነው። ዒሳ።
ወላሂ ዒሳ አይደለሁም።
ወር ዒሳ ነህ በቃ ተውና። ኦኬ ቀጥልበት። እናንተ ታውቃለህ። እናንተ እኮ የእናንተ ችግር አለባችሁ። እናንተ ችግር አለባችሁ። ትንሽ የሆነ ችግር አለባችሁ እናንተ።
ወይ ወላሂ ዒሳ
ያ ታይዴ።
እኔ ኢትዮጵያን ahaan ku dheenaada.
War Etoobiyaanimada waa la wada yahay. Etoobiya eeg, Etoobiyaanimada waa la yahay waana la kala yahay. Baad dhegayso, Etoobiyaanimadu ma aha qabiil ma aha. Etoobiya waa agar, የኛ አገር ናት። ሀ ዋከና አንተ ቦስት ያረክ ይሄ ነው በቃ። አንተ ፋኖ ማለት ነው፣ አማራ ነህ ማለት ነው።
Maxaa kii Tigreega, kuwa Tigreegana waan ku tusaa 96,000 oo
War page-kaagaaban ku jira aniyo, page-kaagaaban ku jira aniyo, page-kaaga dhan baaban ku jira, waan baadhayaa. Bal hadda dhegayso, waxa adigu ogaadeen inaad tahayna laga yaabaa maaragta adigu. Okay, I think you are there's something else. Okay, waxaanaad post garaysay dee wax maaragtay saa usii macno badan ma aha.
Habase ahaatee adigu waxaad taageersan tahay in xukuumadda Oromada la bedelaa taageersan tahay, whatever is.
Ani xukuumaddan hal dhinac u jeejeerto oo beher beheresabooj ah oo maaragtay dhulalkooda xoogayso. Systemkan in la bedelaa rabaa. Etoobiya cadninaadaan aaminsanahay.
Ha, kolka adigu Faanadaad iska aaminsan tahay.
Ani Faano iyo Tigreegib waan aaminsanahay, TPLF waan aaminsanahay.
Ma taageertaa kuwa Laascanood? Ma taageertaa?
Kuwee Laascanood?
Kuwan Laascanood hadda ka dagaalama ma taageertaa?
Maana ku fahmin, Laascanood wax ka dagaalamo.
Laascanood ma taqaanid, bariga Somaliland?
Yaa kuwaasna yaa waay?
Bariga Somaliland horta ma taqaana? Somaliland bal ka warran, Somaliland ma taageertaa?
Aniga Somaliland dal jaar u noo yahay.
Ha, jaar u noo yahay.
Ha.
Okay, dagaaladan hadda ONLF-tooda bal ka warran, ma taageersan tahay?
Neo, aniga maxaa ii warwareejinaysaa? Su-aasha maatoos ii weydiis.
Maya dee, eeg eeg, wax weyn horta nin maadaama aad tahay nin waxyaala badan soo qora, page-kaaga waan ku jiraa, waxyaala badan baan kaa arkayaa. Maaragtay de ma fikradaha inaan isweydaarsano way fiican tahay, ma og tahay? Adigu ONLF-ta maa taageertaa, Ogaden Liberation Front ትደግፋለህ?
ኃይለ ስላሴ wuxuu dhahay Ogaden ማለት ኢትዮጵያ፣ ኢትዮጵያ ማለት ኦጋዴን።
አይ፣ ኢትዮጵያ መሆኑን እኮ እናውቃለን። ሀገሩ ኢትዮጵያውን ግን አንተ ትደግፋለህ ወይ ONLF?
ONLF እነማን ናቸው? አሁን እኮ በሰላም ገብተዋል እነሱ።
ONLF እኮ ግማሹ በሰላም ያምናሉ፣ ግማሹ ደግሞ ሌላ ያምናሉ። አንተ ከዚህ
waxaas እኛ dalkeena ONLF waxa jooga
ከዚህ ቡድን አሁን ከሁለቱ ቡድን ከONLF ከሁለቱ ቡድን ማን ነው የምትደግፈው ነው እኮ ያልኩት።
ወራንን ኢትዮጵያን aan ku dhahay ONLF taa sheegis ma aqaano.
Okay፣ በጣም የሚገርም ሰው ነው አንተ። በጣም የሚገርም ሰው ነው። ጅጅጋ ነው የተወለድክ? ጅጅጋ አካባቢ ነው መሰለኝ። ጅጅጋ ሳይሆን ወደ ጎዴ አካባቢ ነው። አንተ ትውልድ እዛ አካባቢ ነው አይደለም?
ወንድሜ ይኸውልህ እኔ ነገርኩህ፣ የተወለድኩት ጥቁር አንበሳ ነው።
አንተ ጥቁር አንበሳ አልተወለድክም። ተው እባክህ። አንተ ጥቁር አንበሳ የተወለደ ሰው እንደዚህ አይናገርም። ተው አንተ ደግሞ አንተ ዝም ብሎ ምን አይነት ጸባይ ነው ያለው? አንተ እኮ አንድ ጊዜ ድሬዳዋ ነው ተወለድኩ አልክ፣ እና ለጋራ ነው ተወለድኩ አልክ፣ ሌላ እንደገና ወራ ሸገር አልክ፣ እንደገና ጥቁር አንበሳ አልክ። ምንድን ነው? ቆይ እስቲ ቆይ፣ አንተ ትውልድ አሁን ይታወቃል። ያንተ እንትን እንደዚህ ሳይ አንተ ኦጋዴን አካባቢ የተወለደ ሰው ነው። እንደዛ አይደለም?
Fiiri, runta haddaan ka wada hadalno.
ሙስጠፌን ትደግፋለህ? ሙስጠፋ ዑመር ትደግፋለህ?
ሙስጠፌ?
አዎ።
ሙስጠፌ ኢትዮጵያ አይደል እንዴ?
አዋ፣ ትደግፋለህ?
እሱ ይኸውልህ እሱ ዛሬ ቢቢ ነው የሚመትለው፣ ገባ? እኛ ይሄ ቢቢ system ኡ በጠቅላላ ነው ለማንሳት የፈለግነው።
አዎ፣ አንተ ያ እንትን okay፣ አሁን ገባኝ እኮ አንተ አሁን ገባኝ። አንተ እንትን ነህ ማለት ነው፣ የእስማኤል ጀበርቲ ነህ። አሁን የጀበርቲ ሰዎች ናቸው። አብዲ ላይ፣ አዎ፣ እስቲ አብዲ ላይ system ኡ ምን ነበር?
ማን?
የአብዲ ላይ።
አብዲ ላይ በጊዜውማ አስተዳደር ነበረ። አሁን ደግሞ እሱ እየመራ አይደለም።
ግን እንዴት ነው? ያን ጊዜ ትደግፍ ነበረ ወይ እንዴት ነው?
ማን አብዲ?
አዎ።
እኔ እኮ ነገርኩህ እኮ አዲስ አበባ ተወልጄ ያደግኩ ሰው ነኝ፣ ግን ስለ አብዲ የማውቀው ነገር የለኝም። አሁን እሱ
እንዴ ለጋሬ ነው ተወለድክ አላልከኝም? አንተ ወር ለጋራ ku dhashay ma odhan?
Maana ku ለጋሬ ku dhashay.
ያ ለጋሬ ልጅ ነኝ maadan odhan adu mar dhow maada say odhan.
እኔ ነገርኩህ እኮ እንትን
Okay, Cabdiilay systemkiisa waa taageersanayd kolkaa. Hadda adigu dhibka aad uga soo horjeedo dowladdan maxay tahay? Balukaadi wax dhib ay kugu haysa may jirtaa dowladdan Abiy Axmed?
Aniga fiiri, Cabdi Ilayna maana taageersanayn, Mustafana ma taageersanayn.
Okay, maxaad ku diiday PP?
U baahanta.
Maxaad ku diiday? Bal ii sheeg waxyaalaha aad ku diiday maxay tahay?
Bibi waxaan ku diiday waa u jeedaa inaad dhibaato iyo qalalaaso abuuraan.
Dhibaatada bal ii sheeg, dhibaatada desha eeg, dhibaatada eeg, halkee weeyaan wax dhibaato laga makilka Soomaalida dhibaato laga abuuray? Halkeeba dhibaato kasiga jirtaa?
Waad aragtay shalay Tigreega waxay u geysteen.
Haddana waa aragtay waxay u geysteen Axmaarada.
Tigreegu isagaa soo weeraray oo ciidan Etoobiya la eeg. Tigreegu eeg, isagaa ciidan Etoobiya laayay. Tigreega masaan looma weerarin bal.
Etoobiya, ciidan Etoobiya muuna laayay, laakiin asaga waxaa laga laayay shacabkiisaa laga laayay.
War dhegayso, eeg, wax weyn TPLF militariga Etoobiya inta xeradoodii ugu gashay iyay la dagaalantay, iyadaa dagaalka soo qaaday.
Masaakiin laguma.
Baad dhegayso, iyadu markay soo qaadayna ciidanka Etoobiya way iska celiyeen. Taas ma ku qaldan yahay PP? May ku qaldan tahay?
Ciidan haddaa la layn lahaa, laakiin ciidan maan ahayn, shacab.
War ciidan baa laayay, wax shacab oo la laayay annagu mana araga ile ciidan baa isdagaalayay, militariga Etoobiya iyo TDF baa isdagaalamayay. Wax shacab oo la laayay annagu mana arag. Faanada aadu hadda sheegaysa shacabka sababtii linaysa Tigreega.
Noomeyna layna Tigreega waxaa laayay waa ciidamada maanta ku matalaya.
War faanaa laysay oo caadi baa layfafaa la og yahay oo faanaa laysay shacabka Tigre.
Dhegeyso, Faana hadday layn lahayd.
Tigreegu iyagii baa, Tigreegu iyagii, eeg eeg, Tigreegu iyagii baa sheegaya inay faana laysay sheegaya. Tigreegii baa sheegaya. Adu kolkaa halkeed wax ka aragtay barukaadii faana ilen genocide buu geystay.
Kaas kaa Tigree maahe, waa baanda Oromo ah ku hadlaya nin Tigree ahaan, cod af Tigree ahaan ku hadlaya waay.
Eeg, wax weyn, eeg, horta wax media dul yaalla lama eeg. Tigreegu Canfar bay laayeen, dad Canfar oo shacabay laayeen. Maaragtay, ciidanka Itoobiyana wuu ka difaacay. Taa halkaa iga dhig. Laakiin Faano miyaynan layn shacabka Tigreega? Aaway shacabkii Walqaayid ku noolaa ee maaragtay waan ku noolaa dhulka horna yaa laayso, iyagu mayn layn?
May, mayna laynin. Maanta dharka federaalka dadka xiranaa laayeen.
Okay.
Kaasna waa la yaqaanaa, waa PP waay.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. PP waa dowlad horumar keentay oo maaragtay waddanka Etoobiya horumar gaadhsiisay weeyaan. Horumarka maanta ka jira Etoobiya.
Adigana 2 daqiiqa isi anaa kuusoo boostgaraynayo 95,000 oo ciidan soo galay.
Anigu wax kastaba haddaad eeg wax Waree dhegayso, adiguna soo raac baa dhegayso.
Soo socdo.
95,000, adiguna 96da ku noqo oo soo raac. Hadhow toor kolka lagu qabta, laakiin haddii life lagugu qabto nasiib baad leedahay. Haddii ay ciidanka ku dilaanna, dee waxaan ku leenahay aan maaragtay aad iyo aad aan maaragtay naarta unbaad tagaysa. Bal aad dhegeyso, kolka Etoobiya iyo Faane iyo Tigree iyo
Adimaa gacanta ku haya naarta iyo
War dhegayso, eeg, anag waxaan eeg, waxaan ciidanka Etoobiya uma joojinayaan adeer. Tigree iyo Eritrea iyo waxaanad sheegaysid, they are nothing. Ciidanka Etoobiya isagaa safarka ma dhegaysanaysay qaalamada iyagunsan maaha. Etoobiya way qabsanaysaa, Casabna way iga qaadanaysaa. Etoobiya waa waddanka ugu horumarsan militariga. Sama weel sama mahaynagar.
17,000 oo ciidan.
War Isayaas Afwarka khudbadiis.
Dhegeyso. Haddii qabsan lahayd, anigaa kuu sheego, 17,000 oo ciidan xuduudda Cafarta joogay oo saddex gantaa lagu dhuftay la wada baabi'iyey, maxaadan u dhaqaaqan?
Adeer, dhegaysatay horta, waxbaan kuu sheegay. Adu khudbadda ma dhegaysatay Isayaas Afwarka?
No, khudbad ma ani wax live baa kaagala hadlaya. Toddoba kun oo ciidan xuduudda lagu laayay.
War khudbad Eeg, khudbadda Isayaas Afwark, eeg, khudbadda Isayaas Afwarka ma dhegaysatay?
No, aniga khudbadda ha ii kaadiyey. 17,000 oo ciidan saddexda gantaal lagu dhuftay ilaa hubkii oo
War saddex gantaal, eeg, saddex gantaal dhul ma gubto adeer. Saddex gantaal waxay qabataa iska yar. Bal aad dhegeyso, saddex gantaal maxay Maxay qabanaysaa saddex gantaal?
Waxay qabata ma iska yaree.
Saddex gantaal lasoo tuuray.
Laba jeer oo Harargee oo kuu soo dejiyeen Dubay. Dhegeyso, ciidamada Dubay diyaaradda weyn ee kuu soo dejisay kii halkaa geysay iyo ciidankiiba saddex gantaalaa lagu dhuftay, 17,000 aakharaa loo diray.
Hay, adiguna soo raac bal. Hay, imiga dagaalka imiga adiguna inaad soo gashid baa fiican. Bal aad dhegeyso, adiguna faana ma faanaan kaa dhex eegnaa mise waxaan kaa dhex eegnaa TPLF?
Adi maxaan kaa dhaxaygaa marka hore?
De maya, halkeed ko anigu de PP baan ahay, waad arkaysaa inaan PP ahay, laakiin adiga
Anina waxaan ahay Faanona waan ahay, TPLF-na waan ahay.
TPLF iyo faana maba heshiinayaan dee, xaggee ku isku politicba ma aha.
Ana afka ma ka maqashay?
War TP, eeg, TPLF iyo Faano.
Dhegeyso, TPLF iyo Faano iyo Eritrea inay hal gacan wada yihiin.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kolley maaragtay fikradaada xor baad u tahay.
Ciddaa dooni baad taageeri kartaa. Maxaad u taageeraysaa? Cid ku odhanaysa ma jirto. Ama ku guulaysa ama ha ku guulaysan, laakiin Itoobiyada maanta jirtaay waa Etoobiya casri ah, adeer. Drone samaynaysa weeyaan, taangiya samaynaysa, rasaas samaynaysa weeyaan. Itoobiyada maanta jirtaay taa weeyaan. Adaaday ku taallaa kaad adigu maaragtay aad taageeraysid, aday ku taallaa. Balaad dhegeyso, laguma odhanayo maxaa u taageertaa Faano, laguma odhanayo TPLF maxaa u taageertaa. Good luck. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Ama waxaan kugu tilma ma
Hal su'aal bas ma ku weydiiyaa?
Ma waa adigu ma garri baa tahay?
Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
War garri ma tahay, garri?
Aniga de ciddeeda inaa ogaatid waxba ma kuu tarayso. Ani Etoobiyayana ku dhahay.
Haye.
Ma su-aashaan ku weydiinayo, 17,000 oo ciidan la laayay maxaa?
Halkee lagu laayey? Ayaa laayay?
Wallahi waa kuu sheegay.
Ante ውሸታም ውሸታም ነህ፣ ውሸታም ነህ።
Ciidamadii baandaaga oo Tigray.
Waryaa, ባንዳ ነህ አንተ፣ ባንዳ አንተ ነህ፣ ባንዳ አንተ ነህ። Baad dhegeyso, adaa baanda ah, aday ku jirtaa waxaad taageeraysid. Farda laysugu hayo, laysu hayo, maxaa laysaga faani ma jiraa Soomaalida? Siyaasa farki iyo wax la jiraba hee iskeena. Faraskuna waa kan, meedaankiina waa kan. Adeer, ma dagaalami karaysiin? U kaalaya adeer. Ciidan military Ethiopia oo waxaa jira aan maaragtay ciidina ayna maaragtay u babac dhigayn. Waraaxa igu soo furmay, baasha igu furmay. War aydaaya de saaxib, cayda iga dhaafata saaxib, oday weyn lama caaye. Salaamu calaykum. Waxaa soo koray xawayaan badan baa soo koray.
Salaam.
Ku soco.
De waxaa dhahay 100kii sano ninkay sugaysa Oromo waa kan Abi.
Oromo qurata ku filan. Wax alla waxay Eritrea iyo balaayadaasi oo carrimeen wallaahi Oromo.
Ninkay sugayeen waaybe.
Ha, Oromo adeer, maanta kursigaas sida laga dhaqaajiyaa way adagtahay adeer. Way soo jeedaa weliba.
Laba ninaa soo martay.
Ha, way soo jeed.
Wuu soo maray, kii ku xigana waa Abi.
Waana soo jeedaan. War ma maqlaysaan? Waana soo jeedaan. Cumar isqabooji, Cilmi Cumar Cilmio, inagu isqaboojiya aayar wixiina waa aayar baa ayaa hoos loo raaraadinayaa. Baa dhegeyso.
Horta cidda soo
Oromo way isku filan tahay. Oromo waxay iska celin kartaa Africa oo dhan bay iska celin kartaa maanta adeer. Oromo way fahantay.
Celin kartaa, laakiinse
Oromo
guryaha dariskeeda iska celin kartaa.
Oromo waxa weeyaan maanta kursigaasaan dhaafinaynaa Oromo oo Faane iyo TPLF iyo balaayayaan akhrinaynaa. War adeer, adeer, Ethiopia waxay haystaa military bay haystaa ugu casrisan, drone ay samaynaysaa maanta, drone, taangiyadii, rasaastii, hub dibadda ugama yimaada adeer. Baadegeyso, Ethiopia maanta hub dibadda ugama baahno, gudaheeday ku samaysataa. Ciisa TPLF taageeray, Ciisa taageeray, baalkii taageeray, maxaan ku dhaha, Faana taageeray. Who care? We don't care. Abo soo raac, ha lagu arko, hubka soo qaado oo TPLF soo raac, ama waxa lagu qabo ama meydkaagay haada cuni, ama bas haddaad nasiib leeda waa lagu qabanaya oo militariga Ethiopia gacanta u gali. Waxaan ku yidhi ciyaari waa gelin dambe adeer, ciyaari waa gelin dambe, waa laysu imanayaa. Waxa weeyaan garoonka kolka la furo, Isayaasa fur garoonka furidiisu kasii cabaadayey. Waad maqlayseen, Etoobiya way weeraraysaa, Etoobiya Casab bay ga qaadanaysaa. May kaa qaadan kartaa baa laydhoo la weydiiyey. Haa buu yidhi, way ga qaadan kartaa. Etoobiya waxay haysataa buu yidhi militariga Geeska Afrika ugu casrisan bay haysataa. Isayaas Afwerki baa qiray adeer, waa dhinac cadowa, isagaa qiray Etoobiya inay geeska maaragtay Africa ciidanka ugu casrisan ay haysato. Baadegeyso, Isayaas baa qiray. Maanaha idhinteed oro isaga weydiintee. War Ito From baa idiin furlaa balkaad. Ito From baa yaa si fiican baasha u kala sharaxaysa. Ito From tanaaba si fiican u sharaxaysa, moogtahay. Faanu wada post gareeyey, kolkaasuu leeyahay anu Faanaan taageeraayo.
Ya Faanaan taageerayo maxaa war yaa ku diida taageer? You are welcome. Soo dhawow baan ku odhanayna anagu.
Until now. Haddii dad badan da'daada
Soo dhawow yaa lagu odhanaya, soo dhawow. Etoobiya waddan loo baqayo maaha, looga baqayo Faana iyo looga baqayo TPLF iyo looga baqayo Eritrea maaha, adeer. Etoobiya, adeer, waa dowlad ciidan iyo amniba haysata weeyaan. Never ever inaad la ciyaarto, adeer. Kaaga darane ducadii rasuulkay haysataa. Halkeed martay, adeer? Seed noqotay niyo? Miyaadan muslin ahayn? Baaraka allaahu bilxabash waa ducadii rasuulka. Halkeed marisay Bilaal? Halkeed marisay? Allahu akbarta maalin kasta aad maskiidka aad ka leedahay, ilan Bilaal buu ahaa kii ku dhawaaqee. Etoobiyu ka dhashay, waa nin Etoobiyaan oo Oromaa. Bilaal waa nin Oromaa, Bilaalulxabash. Xaggeed marisay Axmed Najaash? War imise taariikhay ku leedahay, adeer, Etoobiya meesha ku leedahay? Etoobiya, adeer, adduunka taariikh bay ku leedahay. War dowlad taariikh sidan ule ma jirto. Axmed Najaash, Bilaal Alxabash, ducadii rasuulka, tii kiristanka, tii jiyuushka, wax kasta iyadaa iskale Itoobiyadu. Bal taariikhay ka maran tahay sheeg. Kolkaasaad leedahay Etoobiya la jebinayo, Etoobiya la cunayo. Waxaan laki, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Ku soco. Waa la fiican yahay, iska waran?
الحمد لله. Ethiopia Eritrea ma heshiiyeen?
Maya, ma heshiinin. Wuxuu ka siyaas baa cabaadayoo leh Etoobiya tiri Jabuuti baan soo xidhaynaa, annaga nala shaqaysa tiri, oo been buu sheegay. Jabuuti iyo Etoobiya inuu isku diro u rabaa.
Waan yaab saaka saas maqlay, waan yaab.
May, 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 heshiis ah, heshiis xaguu jiraa? Heshiis ma jira. Casab baa, Casab baa ayaa Casab baan u soconnaa anagu. Dalka iyaga bay naga haystaa, maa qolada Eritrea isku magacaabayso ilan badalan ilan dekada iyadii ugu weynada Casab bay naga haystaa.
Ethiopia laan jirta sama Casab.
Ha, Etoobiya la-aanteed maba noqonaysa dee Casab.
Maxaa u siiseen markaa dekadii?
Dee haddaan ka soo qaadaynaa, in adeerkii baa siiyey.
ፕሬዚደንት ኢሳያስ አፈወርቂም ተጠባቂው ቃለ መጠይቅ ትናንትና ምሽት ተላልፏል። በኢትዮጵያ ጉዳይ እንደተለመደው ኢትዮጵያና የኢትዮጵያ መንግስትን ሲተቹ ያመሹት ፕሬዚደንት ኢሳያስ አፈወርቂ በአሜሪካ ጉዳይ ግን ያልተጠበቀ የአቋም ለውጥ አሳይተው ለወትሮ አጋሮች
Dhegaysta.
የነበሩት በተለይም እንደ ሩሲያ፣ ቻይና፣ ኢራን የመሳሰሉ ሀገራት ስብስብ የሆነውንና ኢትዮጵያም ያለችበትን ብሪክስ ጥቅም አልባ ስብስብ በማለት ከተቹ በኋላ የአሜሪካው ፕሬዚደንት ዶናልድ ትራምፕ ፊታቸውን እንዲያዞሩላቸው ሲለማመጡ አምሽተዋል። ይህ አነጋጋሪ የሆነውና ፕሬዚደንት ኢሳያስ አፈወርቂ በምዕራባውያን ጉዳይ ለዘመናት የነበረው አቋማቸው ተቀይሯል የሚል አነጋጋሪ መልክ እንዲይዙ ያደረጋቸውን ቃለ መጠይቅም እንዲሁ በጉዳዩ ዙሪያ ያነሷቸውን የማስደምጣቸው ይሆናል። በኢትዮጵያ ጉዳይ የሚያነሱትን ነገር በባህር በር እንዲሁም በሌሎችም ጉዳዮች።
Newsku kan ma ahayn. What the hello, kani ma ahayn newsku. Newska waa inaan soo helo. Waan share, qofaan ku share gareeyay, I don't know, sa waxbaas iga noqday. Qofaan ku share garaystay, laakiin inuu
Laakiin waxaan ku weydiiyey MOU baa noqday horta.
ha. Ya.
MOU Somaliland ma ka noqday?
MOU-gii Somaliland baa la weydiinayaa. Somaliland inaan weydiin, Somaliland baan odhanaynaa, halkeed dhigteen MOU-gii?
Waxaan maqlayay wuu tegayaa iminka.
Wuu tagi waa la leeyahay, laakiin weli ma tegin. MOU-gaas de kolley wuxuu ku xidhan yahay Ciru ku xidhan yahay. Ciro de maaragtay wuxuu ka yidhahdan waan arki doonaa hadduu tago iyo haddii kaleba Ciray ku xidhan tahay halkaasi. Maaragtay kolley heshiiskaasi Etoobiya ma kamayna noqon. Heshiiskaas sidii buu meeshii u yaallaa, meeshii Muuse kaga tegay yuu yaallaa weli. Yaa meesha ka qaadi? Waxaa ka qaadaysaa dowladda Ciraa ka qaadaysa.
Etoobiya noo dhowo, waxaa fiican in MOU la saxeexo.
Ma MOU kolley dee haddii aan maaragtay, haddii aan maaragtay uu Ciro uu de ku tallaabsado, kolley waa la saxeexi. Ilaa hadda madaxweyne cusub baa ayaad leedihin, moogtahay, dowlad cusub baad leedihin. Dowladdaa cusubi maxay ka qabtaa? Inaad ma reer Somaliland iyagu isweydiiyaan, dowladdaas la weydiiyo iyaa horta fiican. Ilaa hadda MOU-gu meeshii buu iska yaalaa, laakiin kolka maaragtay ay labada dowladood Ay maaragtay kolley Itoobiyana waa u baahan tahay, Somalilandna waa u baahan tahay. Itoobiyana danba u tahay, Somaliland danba u tahay. Ya.
Markii la wareysanay wuxuu sanad gudihii baan kusoo dhamaynaya, sooma maqlayn Ciro?
Aan sanad gudi dee imiga sanad maynaan gaadhin dee weli.
Weli maynaan gaarin.
8 bilood miyaan joog mise 6 bilood baan joognaa hadda? Wuxuu ka jooga horta misuu joogaa?
Meelaha 8 bilood.
Mise 6 bilood?
Malaa 8 baan malayn.
Adigu kolley iyagun baan maaragtay amaan ka sugaynaa insha Allah. Annagu horta heshiiskaas kolley dee laba dalba horta wuxuu ku jiraa maaragtay dan baa ugu jira, dan waaweyn baa ugu jira. Laba dal way ka faa'iidaysanayaan. Kolley waan sugaynaa un dee kolley dowladda Somaliland, I think de kolley iyaduna qudhadeedu kolley waxunbay kolley wadwadaade kolley saa aniga ila tahay weeyaan.
Soo dhawo qofku.
War asalaamu calaykum, qofka soo galay yuu ahaa? Aya ma soo gelin be. Ma soo gelinay, aya ma soo gelinay. Insha Allah, laakiin heshiiska waa la dhamaystiri, whatever is saan anu rajaynaya weeyaan. Anigu saan rajaynaysaa weeyaan, laakiin heshiiskaas dana waaweyn baa noogu jira, dana aad iyo aad u waaweyn baa ku jira.
Laakiin imika Eritrea maxay soo guraysaa Etoobiya?
Eritrea dee waxay ka baqaysaa in laga qaato Casab bay ka baqaysaa, Casab in laga
Maanta wararkii oo dhan bay sheegaya inay la heshiisay.
Ya.
Etoobiya la heshiisay, badda u wareegaysa.
Maba heshiin karaan, waxaana ku heshiinayn Eritrea waa dal Etoobiya cadow u ah. Baadagayso, Etoobiya marnaba kuma aaminayso xoolaheeda iyo la shaqaysta, marnaba ma aaminayso, waayo waa dal cadowa. Kolkaa ilaa ay Casab qabsato marnaba wada shaqayn ma yeelanayaan, waayo cadow abeesadaad waa abeeso, ma abeesad korin. Eritrea waa abeeso, abeeso nin koriyo adaa u hayso ma odhan Soomaalida. Ha inta Jabuuti ay aamintay Etoobiya oo ay alaab kala soo degayso, marna Casab lagama soo dejinayo, waayo inay boodh ahaato weeyaan oo maaragtay bilaa horumar ay noqoto oo maaragtay meel maan lagu noolaan karin ay noqoto, sidaa weeyaan. Warbax waryaa Cumar Cilmi oo iska baxtay adeer, naga dhaaftaniyo yana ma reerka inaa igu kicisaa rabto, reerka igu kicin saaxib. Xagga reerka uma socdo, barnaamijyo kalaan wataa. Meelaha iga qaleniyo iga baxniyo, meesha iga cuslayna. Cumarow, Cumar Cilmiow, hada Facebooka iga cuslayn, iga baxniyo. TikTok baalka Facebooka iga baxniyo. Ha maasha, haddii aadan xajisan karin iska bax. Reerkan anigu maarata igu soo celin, reerkan masaakiinta ee meel kasta lagu haysto. Quraanjadii baa haysata, wax kale iska dhaaf. Quraanjadii dhulka galaysay baa haysata oy dhaafta hayso, mogtahay. Kolka ani xagga reerka ha iisoo leexin, xagga reerka saaxib. Haywaalin waa xagga Facebookan la hadlaya, nin Facebook ku jira weeyaan. Annagu meelo waaweyn baan hiigsanaynaa adeer, dowlado iyo caalam baan la tartamaynaa. Maanta Addis Ababa waad aragtay, waxay la tartamaysaa caalamkay la tartamaysaa. Kaa ogsoonow, inagu ma joogno meelahan aad inigu soo socotaan.
ጅቡቲ ትቆጻጸር፣ በርበራ ትቆጻጸር፣
Dhegaysta khudbad.
ላሙን ሞምባሳን ትቆጻጸር፣ ክሳብ ዳረ ሰላም ትቆጻጸር።
ይሄ 130 ሚሊዮን ያለው ሀገር፣ በንጽጽር እጅግ ከፍተኛ ሀብት ያለው ሀገር፣ ከጎረቤቶቻችን ጋር የዘመነ ወታደር ያለው ሀገር፣ ቴክኖሎጂ የታጠቀ ሀገር ውጊያን አማራጭ አድርጎ ካሰበ በየትኛውም መመዘኛ ለውድድር የሚቀርብ ጉዳይ አለ።
Isayaas warkii hadiis.
30 ሚልዮን ዝኣክል ህዝቢ እንድሕር ኣሎ ኮይኑ እሞ ምስ ናይ ኤርትራ ነፃፂርካ ሰማይን ምድርን እዩ። ስለዚ ብማዕበላዊ መጥቃዕትታት ጥሒና ከምዚ ንገብርና እንድሕር ኢሉካ።
ሰሞኑን እየተደ
ትቆጻጸር፣ ጅዳ ከም ወደብ ትቆጻጸር።